Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan idiin wadaa muuqaalo muruga miiran iyo warbixinno weliba iyaguna aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa beesha Habargidir ayaa gacanta ku dhigtay gabadh ama qof haweenaya oo ay ku sheegeen inay ka soo jeedo beesha Leelkase. Muuqaal naxdinle ayay ka duubeen. Haddaba halkee ayay geeyeen, halkeese ayay ku sugan tahay? Waxaan kale oo aan doonayaa wax aan ku dhex arkay muuqaalka gudihiisa, bal iyadana inaan idinla wadaago ama aan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dowladda dalka Shiinaha ayaa iyaduna si toosa oo cad waxa ay u sheegtay inaysan aaminsaneen wax la yidhaahdo maamulka Somaliland. Waxay sheegtay midnimada Soomaaliya inay hal mid ay tahay, Somalilandna ay hoos tagto Soomaaliya. Warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa ay ku saabsan tahay dekada weyn ee caalamiga ah ee magaalada Boosaaso oo iyaduna si xawliya u shaqaynaysa. Waxaa hal mar laga dhoofiyey 50,000 oo neef. Haddaba halkee loo dhoofiyey? Muuqaal iyo warbixin kale oo cajiib ah ayaan idinka wadaa iyadana. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo muuqaalka ugu naxdinta miiran, waa beesha Habargidir oo gacanta ku dhigtay qof haweenaya, iyaga oo weliba sheegay inay ahayd basaasad la soo diray, welibana ay soo direen beesha Leelkase. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Horta anu soo Hawiye Daaro halkan col kuma aha. Ilaahay igu ogyaa Itoobiya markaan kasoo Hawiya u galay, Hawiyaa la joogay. Weligay yaallahayna gediska kale ma arag, qofkiisa ma arag weligay yaallahay. Qolada kale walaal waa maqli, qofki markuu aqli leeyahay waan jooga, waan la jooga.
Runtii waa muuqaalkan aad daawateen. Qofta haweenayda ah ee meesha fadhida ee hadlasa ayay gacanta ku dhigeen. Hase ahaatee iyagu waxa ay sheegeen inay ahayd basaasad la soo diray wax indhe indheenayse, halka iyaduna ay sheegtay inayba ka timiba Itoobiya oo howlahaas iyo dadkaas ishaysta islaynaya aysan waxba ka ogeen. Halka dhinaca kalena ay isla iyadu isku markhaati furtay kadib markii ay ku yidhaahdeen ninkii xanuunsanayay ee maalinkii dhowata la dilayay ayaad ka qayb qaadatay dilkiisa. Waxa ay tidhi anigu ma dilin, waxna kama ogeyn, laakiin meeshaan joogay. Runtii marka aad fiiriso muuqaalka hadalladeeda iyo muuqaalka iyo waxa ay dadka kale ay ku hadlayaan, waxaa kuu soo baxaysa halkaas inaysan qoftan dumarka ah maskaxiyan aysan caadi u ahayn. Waxayba leedahay waan jooga meeshii maagta lagu dilayay, hase ahaatee anigu ma dilin. Halkaa waxaa ka cad inay yara xanuunsanayso. Waxaase naloo sheegay naloona xaqiijiyey inay ka timi dowladda dalka Itoobiya. Markaynu ka nimaadno halkaas inay hayaan aynu isla ogaanay hadaladooda aynu wada daawanay, arrin yaroo cajiiba ayaan rabaa inaan idinka dhex tuso muuqaalka. Waxaase laga yaabaa idinku inaad maaragta iska daawateen oo aad ka naxdeen. Runtii sawirka halkan idinka muuqda waa dumarka gacanta ku haya ee qabtay. Gacantooda halkaas waxaa ku xidhan oo ka muuqata waa calanka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii ma aqaan sabab ay gacanta ugu xidhan tahay, laakiinse ma irsamaala ahaan iyo saas uun ayay maaragtay isu wataan, mise talow qayb ka mida isla maleeshiyaadka ama beelaha ka soo jeeda halkaas ayaa ku dhex jira Dumarkan gacanta ku dhigay runtii waa calanka argagixisada maleeshiyaadka Somaliland. Aan isku soo wada duuduubno, runtii arintu halkii u xumeed ayay maraysaa. Mar haddii ay marayso in dad layska qabanayo, dumar, cid walba aan laysdhaafeen, welibana muuqaala layska duubayo, halkii u xumeed ayay maraysaa. Ugu dambeyn, ilaa iyo hadda meel ay ku sugan tahay lama garanayo, xataa meel la geeyey lama oga. Waxaase ugu wardambeysay dadka markii muuqaalkan laga duubay ayaa dad ugu dambeysay, raq iyo ruux iyo weliba hadal toona midna lagama hayo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dowladda dalka Shiinaha ayaa iyaduna si cadoo badheera waxa ay u sheegtay inaysan haba yaraatee aqoonsanayn wax maamul maleeshiyaad Somaliland oo jiraba. Hase ahaatee, waxa ay sheegtay in midnimada Soomaaliya ay hal mid keliya oo weliba muqadasa ay tahay. Waa jiritaanka Soomaaliya waa hal mid keliya, ayay tiri. Hase ahaatee, waxa ay sheegtay oo ay sii daba raacisay in maleeshiyaadka Somaliland ay hoos tagayaan dowladda federaalka Soomaaliya, amaradeedana ay ku shaqayn doonaan. Waxaa kale oo jira dhinaca kale in xaalad adagi ay ka dhex taagan tahay dowladda Shiinaha iyo weliba dowladda yar ee Taiwan. Maraakiibta dagaalka ee dowladda Shiinaha ayaa dhammaan hereereeyey Taiwan, iyaga oo doonaya inay weerar toosa ay ku qaadaan, maadaama jasiiraddaas yari ay ka tirsaneed markii hore dalka Chinaha. Waxaynu ogsoonnahay Taiwan inay aqoonsatay maamulka argixisada maleeshiyaadka Somaliland, iyada oo ku xumeynaysa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Jaynuhu uu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, Jaynuhu waxa uu ballan qaaday inuu soo afjari doono jasiiradda yarna uu gacantiisa dib ugu soo celin doono. Warbixinteena iyo muuqaalkeena ugu dambeeya waxa ay ku saabsan tahay dekada weyn ee caalamiga ah ee magaalada Boosaaso oo runtii si xawliya u shaqaynaysa. Waa jaam, saxmad, waana mashquul. Hal mar keliya waxaa laga dhoofiyey 50,000 oo neef. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano iyo weliba madaxda ugu sarreysa magaalada Boosaaso.
Shaqada wanaagsan ee tiimka dekeddu ay u hayaan ganacsatada iyo xoolaha dhoofaysaba iyo gaadiidka la saarayo, runtii farxad weyn bay noo tahay, waana idinka mahad celinaynaa inaad nagu soo booqataan xooluhu meesha ay ka dhoofayeen. Waxaan rajaynaynaa muddada inoo
Runtii halkani waa dekada weyn ee magaalada Boosaaso. Xoolahaas laga dhoofinayo ma aha markii u horreysay oo xoolahani ay hadda ay ka dhoofayaan, mana noqonayaan kuwii u dambeeyey ee aan xoolo kale aysan ka dambeyn. Runtii tani waa intii koowaad ee dhoofasay, waana 50,000 oo neef. Weli laysma gaadhin baa layidhi. Xoolo kale ayaa soo socda, weliba ka badan kuwan ayaa weli soo socda kana dhoofaya. Runtii Puntland maanta iyada ayaaba isku filanba, ciday u baahan tahay maanta ma jirto. Dekadaheeda, garoomadaheeda diyaaradaha iyada ayaa maanta isku filan, waayo waxay leedahay garoomo caalamiya oo ay xitaa ka duulaan diyaaradaha waaweyn ee internationalka. Maalin kasta waynu ognahay inta diyaaradood ee ka soo degta dowladda Puntland, haddii ay tahay Garoowe iyo haddii ay tahay Boosaaso iyo weliba haddii ay tahay Gaalkacyo. Halka dekaduhuna aynu aragnay sida ay u shaqaynayaan, maraakiibta ku soo xidhanaysa, badeecadaha kala nooca ah, konti intaas oo kun oo tan ama konteyner ayaa maalin kasta ka soo degaya. Iyada ayaa isku filan maanta, ciday u baahan tahay ma jirto. Isku soo wada duuduub, tani waa horumarka ugu weyn ee la taaban karo ee ay gaadhay dowladda Puntland. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intiina ka kulmi doono, fi amaanillah.